Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa Maraykanka ayaa dhabarka ka riixaya qorshaha lagu doonayo in hubka laga dhigo dagaalamayaasha iska caabinta ee Falastiiniyiinta, arrintaasi oo Israa'iil mowqif ay ku dhegan tahay ah, islamarkaasna ay ku guulaysan weyday in ay tilaabadaasi samayso 24 bilood oo dagaal ay ku jirtay. Falastiiniyiintu waxay leeyihiin Israa'iil wixii dagaal ay ku weyday wadaxaajood iyo qorshe Maraykanku uu wado lagu heli maayo. Waxaana arrintan sidoo kale ka digaya waddamada gobolka. Masar ayaa si buuxda u sheegtay inaysan qayb ka noqon doonin, waa sida dalka u dhigtay, qorshahan lagu doonayo in xoog hubka looga dhigo iska caabinta Falastiiniyiinta. Haddaba khubaro Israa'iiliyiin iyo kuwo kaloo reer galbeed ah ayaa arrimahan sidoo kale ka hadlaya, waxaana lagu hadlayaa in halis weyn ay ka dhalan karto haddii la isku dayo in xoog looga dhigo iska caabinta Falastiiniyiinta. Maxay tahay digniinta ay bixinayaan khubaradaasi? Macluumaadkaas oo idil ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Saddex khabiir oo nabad ilaalinta caalamka ee ka soo shaqeeyey ayaa digniin ku bixinaya isku day walba oo xoog hubka looga dhigayo ururka Xamaas ee Maraykanka Gaza jooga inay horseedi doonto masiibo huban, waxa ayna burburin doontaa heshiiska xabad joojinta ee qayb ahaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo qorshihiisa nabadeynta ee Marinka Gaza. Si kastoo ay tahay, saddexdan khabiir ayaa wadajir waxay u qoreen maqaal lagu daabacay wargeyska Haaretz la yiraahdo. Khabiiradu waxay aaminsan yihiin isku day walba oo lagu dhaqaaqo marka laga gudbo in ay jirto fursad siyaasadeed oo aad u kooban in ay aaminsan yihiin in ay waddo weyn furi karto haddii ama in lagu noqdo dagaal si fiican la isu fara saaro.
Waa gartay. Maxaynu ka naqaan, Maxamed, qorayaasha warbixintan ama dadkan khubarada arrintan ka hadlaya? Maxaa laga ogsoon yahay taariikhdooda iyo waxa ay yihiin?
Waxa uu agaasimo sare ka ahaan jiray xarunta Geneva oo Switzerland ku taala iyo hindisayaasha nabadda. Keba Casas ayaa la yidhahdaa. Khabiirka labaadna waxaa la yidhahdaa Bert Koenders. Hore ayuu wuxuu ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Netherlands. Horena waxa uu ahaa madaxa howlgalka nabad ilaalinta ee wadamada Ivory Coast iyo Mali. Taliye sarena wuxuu ka ahaan jiray ciidamada waddanka Netherlands. Horena waxa uu uga soo shaqeeyey wadamada Afghanistan, Ciraaq, Bosnia iyo Herzegovina. Maqaalkan ay wadajirka u qoreen saddexdan khabiir ayay kusoo bandhigeen aragti la meel marin karo oo la xiriirta sidii lagu ambaqaadi lahaa xabad joojin ka dhacda marinka Gaza si loogu guuleysto qorshaha nabadeed ee Trump ee laga rabo gobolka marinka Gaza. Gaza ayaa hadda waxay joogtaa isgoys aad khatar u ah, sida khabiirada hadal ku dhigayaan. Ama xabad joojin ayaa la abuurayaa ama mustaqbal kale ayaa qarka loo saaran yahay oo ah in dib loogu noqdo dagaal ballaaran.
Waa gartay. Qorshaha Trump uu soo jeediyey dhowr qodob uu ka kooban yahay. Marka wejiga labaad maxaa udub dhexaad u ah oo ay sheegayaan khabiiradani?
Khabiiradan ayaa ku doodaya arrinta muhiimka ah ee wejiga labaad ee lagu abuurayo howlgal ciidamo caalami ah oo xasaliya arrimaha marinka Gaza. Waxaa la rabaa inay cad tahay, qaanuuniyad cadna leedahay, laguna lamaaniyo arrimaha amniga iyo siyaasadda iyo gargaarkana la isku dhafo, laguna difaaco dadka rayidka ah. Maqaalkan ayaa ku nuuxnuuxsanaya haddii la isku dayo tallaabo military keligeed oo looga gol leeyahay in arrinta la xakameeyo ama xoog wax lagu xaliyo, waxay noqonaysaa mid lagu fashilmo. Sida laga soo xiganayo lafagurayaashan ee arrimaha nabad ilaalinta, xasiloonida ma aha keliya mid lagu gaari karo dagaal iyo hub, ee waxay u baahan tahay siyaasad cad oo horseedi karta in la abuuro xoog Meesha marka hore xoog laga isticmaalayo waa in siyaasadda la hormariyaa, xooggana waa inuu ka dambeeyaa.
Waa gartay. Marka muxuu yahay doorka wadamada Carabta iyo Turkiga ee arrimahan hadda la wado?
Saddexdan khabiir ayaa sheegaya in wadamada Carabta in ay taageersan yihiin qorshahan, Masar, Sacuudi Arabia, Qatar, Turkiga, una arka inay muhiim tahay in qaraar golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay leeyahay lagu siiyo qaanuuniyadda ciidanka xasilooninta, waqtigana laga faa'iidaysto. Dhinaca Israa'iil marka laga fiiriyo, qoraalka waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa in waddada siyaasadeed ee waajibtahay inay horseedo in Israa'iil la aqoonsado, damaanad qaad amnina ay hesho, xiriir caadigana ay la yeelato wadamada gobolka Bariga Dhexe ka jira ee ugu tunka weyn. Walwalka ugu weyn ee Israa'iil qabto si kastuu yahay waxa weeye in ururka Xamaas hubka laga dhigo. Maqaalkan ayaa ka digaya in ururka Xamaas hubka looga dhigo xoog ay keeni doontana masiibo aada u weyn, maxaa yeelay waddan ogolaanaya ma jirto in uu qayb ka noqdo dagaalka Israa'iil ee oo uu ururka Xamaas la dagaalamo.
Waa gartay. Digniintooda marka laga tago, talooyin bay soo jeedinayaan ama talooyin bay soo bandhigeen. Marka talooyinkooda maxaa laga xusi karaa?
Qaabka siyaasadeed ee marinka Gaza iyo maamulka hoggaankiisa waa in si buuxda u noqdaa mid ay Falastiiniyiintu leeyihiin inta lagu guda jiro xilliga kala guurka ee kumeel gaarka ah. Waxaana loo baahan yahay in la mideeyo Daanta Galbeed iyo marinka Gaza, dhabahana ay u xaarto arrintaasi in la abuuro xukuumad Falastiiniyiintu leeyihiin oo lala xisaabtami karo, waxtarna leh. Khabiiradan ayaa waxay aaminsan yihiin mabda ahaan inay muhiim tahay in dalalka Carabta ay taageeradooda lagu guuleysto, gaar ahaan wadamada Sacuudi Arabia, Masar, Qatar iyo Turkiga. Haddii kale dalalkaasi qayb kama noqonayaan in ciidanka xasilooninta dadaalkiisa ay wax ku biiriyaan.
Waa gartay. Waayahay. Marka maxay ku salaynayaan digniintooda ah tilaabo military haddii la isku dayo in la qaado in masiibo ay ka dhalan karto? Maxay ku salaynayaan?
Qorayaashan ayaa ku gacan sayraya xal military in sidiisaba uu yahay, ama haddii la soo jeediyo oo aan aragti kale lahayn oo ururka Xamaas wada xaajood lala geli karayo oo abaabul fiican oo si ikhtiyaari ah ay hubkooda u dhigayaan, waxaa lagu bedelan karaa in la cafiyo xubnaha ururka Xamaas ee aan dembiyada waaweyn gelin, in lagu biiriyo nidaamka siyaasadeed haddii ay dagaalka joojiyaan. Maqaalkan ayaa xusaya waddankan Colombia khibraddii uu soo maray markii uu la xaajoonayey mucaaradkii FARC la dhihi jiray oo heshiiskii nabadda ay ka horreysay cafin, kadibna barnaamij lagu darayo ciidamada. Si kastoo ay tahay, saddexdan khabiir ayaa ka digaya inaan lagu soo celin khaladkii ka dhacay Ciraaq kadib markii 2003dii xoogga uu Maraykanku ku qabsaday, kadibna Ciraaq laga bilaabay mashruucii xisbigii waddanka xukumi jiray ee Bacadka lagu kala dirayey, taasoo horseeday in kumanyaal qof oo xirfadley aqoon-yahana laga saaro saaxaddii siyaasadda. Waxa ay waddanka ku riixday inay mucaarad noqdaan, waxa ayna sidoo kale siyaasaddaasi riixday xoogagii maxalliga ahaa oo horseeday in nidaamkii xasiloonida o dhan uu burburo.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, warbixinta khabiiradan ay soo saareen sida muuqata halis bay ka digayaan, waana dad wax badan u soo joogay. Ma dhici karta in la iska indhisaabo arrintaasi? Maxaase ka dhalan kara?
Marka ugu horeysa, qorshahan la wado ee ciidanka xasilooninta la yiraahdo oo dowladda Maraykanku ay abaabuleyso Rabtana inuu ka koobnaado dalalka gacansaarka la leh waddanka Maraykanka. Waxay u badan tahay inayna suuragal noqonaynin ayadoo oo aana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay la marsiinin qaanuuniyadda ciidankaasi ay ku helgelayaan iyo awoodda ay yeelanayaan. Marnaba lagama filayo wadamada Carabta in ay marinka Gaza ku tagaan ayagoo difaacaya Israa'iil ama loo arko inay Israa'iil la jiraan. Haddii kale waxaa fashilmaya qorshahoo dhan. Arrinta labaad oo ayadana maanka lagu haya ayaa waxay tahay, Maraykanka ayaa wuxuu kala cararayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraarka uu soo diyaariyey oo ciidamadan ku abuurayo, sababtoo ah in ka badan 157 dal ayaa waxay rabaan in xukuumad ay Falastiiniyiinta leeyihiin la abuuro. Maraykankana ma rabo.